Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray dalkaasi Sacuudi Carabiya si ay uga qayb galaan kulanka Jaamacadda Carabta halkaasi ka furmaya. Cabdicasiis Riyali ayaa warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Damaam ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi uu ka furmi doono shirka 29aad ee madaxda wadamada ku mideysan ururka Jaamacadda Carabta. Shirka Jaamacadda Carabta ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro qadiyadda Falastiin, dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada iyo xiisadaha ka taagan dalalka Suuriya, Yemen, Liibiya iyo kuwo kale oo Caraba. Madaxda Carabta ayaana si qoto dheer arrimahaasi u falanqeyn doona, iyadoo miiska lagu jeexjeexi doono dhammaanba xiisadahaasi taagan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu qayb ka noqdo madaxda ka qaybgalaya shirkaasi ee weliba khudbadda ka jeedinaya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu khudbad ka jeedin doonaa shirka, isagoo madaxda kale ee wadamada Carabta kala wadaagi doona xaaladda siyaasadeed, ammaanka, horumarka ka socda dalka, ayuu yidhi agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed. Horey waxaa uu sugnaa wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo wafdigiisu waa mid horudhaca. Iminkana waxaa ku biirayay wafdiga madaxweynaha ee maanta ka amabaxay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa suuragal ah inuu shirar gooni gooni ah la yeesho madaxda wadamada Jaamacadda Carabta ee kasoo qaybgalaya shirka ka furmi doona wadanka Sacuudi Carabiya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.